Uurka koowaad oo kale in gabadhu ay xanuunsato oo maskaxiyan ay u xanuunsato, nafsiyan ay u xanuunsato, kuwaasoo lagu garan karo daryeelkeedii ay isdaryeeli jirtay hoos u dhaca, hurdo badan ama hurdo la-aan, ama maaragtay niyad jab badan ay ku jirto, cabsi iyo werwer ah ilmahan yar waxaad siisay waa wax khaldan, wuu kaa bukoonaya, wuu kaa dhiman doonaa, walaac fara badan oo gabadhii ku furma.
Axmed, oo marka laga hadlayo Somaliland muddaad joogtay, meelahan dadka lagu daweeyo oo kale xanuun dhimirka la nool, waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay inay noqdaan ama si gaar ah maadaama oo xanuunada kale jirka dee ay ka yara duwan yihiin xanuun dhimirka iyo maskaxda qofka xaaladiisa la tacaalayo?
Xanuunada body image-kuna wadamada reer galbeedka dumarka aad bay ugu badan yihiin. Wadamadan Somaliland ka mid tahay Afrikana aad bay usoo bateen, weliba intii gaar ahaan social media uu soo caanbaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaar ah ugaga hadli doono xanuunada dhinaca dhimirka ee dadka ku dhaca. Waxaa barnaamijkan marti igu ah oo aynu qodobo kala duwan ku eegi doono Doctor Axmed Cali Aadan oo isagu aqoon dheer u leh xanuunada dhinaca dhimirka. Marka laga hadlayo inta badan Somaliland xanuunada dadka lagu arko waxaa ka mid ah, saas sheegtay, la geeyo goobo aan ahayn meelo dadka loogu talagalay dhimirka kale la nool xanuunadaasi, oo ah in cilaajiya la geeyo ama goobo kale oo dadka lagu daweeyo. Xanuunada dadku marka qofku shaki badan uu yeesho, ma garanaysayey, uu ama wax isu sawirayaan oo kale ama wax la hadlayaan oo kale, markaba qofkaasi looma aqoonsado xanuunadaas astaamahaasi. Marka Somaliland laga hadlayo xanuun dhimir oo kale, oo waxaa la yidhahdaa qofkan jin baa ku jira ama jin baa galay ama waa la sixray. Marka bal sideebada xanuunadaas oo kale dadka ina daawanaya aada ugu sharaxi kartaa inay yihiin xanuuno kuwa maskaxda ah oo si fiican loo daweyn karayo haddii dawooyinkoodii la qaato, halkii cilaajiya lagu xilaa qofka oo la karantimeyn lahaa, loodhan lahaa wuu waasha ama wuu magaranaysaay xanuunka dhimirka ayuu qabaa?
Waa run Saleebaan, sidaad sheegtay, xanuunadaasi dadku ay inta badan u haystaan inay jin yihiin. Jinku waa wax jira oo dee diintu inoo sheegtay iyo Qur-aanku inoo sheegay. Hase yeeshee waxaa muuqata in maskaxdii ay xanuunsanayso, maskaxdii ay bugto, chemical imbalance aan sheegayna uu jiro, ayna waxaana muujinaya calaamadaha qofka ka muuqda, shakiga ah, ee isla hadlidda ah, ee ka sheekaynta in cidila hadlaysa ah. Marka dawooyinkan casriga ah marka la siiyo qofka waa la daweyn karaa. Dad fara badan oo waxaa jira, dad u badan weliba dadka cadaanka ah, marka cusbitaalada dee la joogo Ingiriiska oo kale, dad cadaan u badan oo iyaguna isla hadlaya oo waxba kule, waxaan maqlayaa cod, I'm hearing voices baad ka maqlaysaa, cod baan maqlaya wax ii sheegaya ama igule waxaa samee oo dil, ama u sheegaya qofkii waxaa maaragtay ha samaynin, oo qofkii digtooni buu qabaa uu ka qabo codadkan la hadlaya. Marka qaarkood qofkii wuxuu arkaya waxaan la arkayn. Marka qofkaas cadaankii ma aaminsano jin isagu, laakiin wuxuu sheegayaa in uu dareemayo in cidila hadlayso. Marka qaarkoodna wuxuu ku odhanayaa codkii awal waabuu ag taagnaa oo qofkii wuu ag taagnaa, laakiin hadda wuxuu ku dhex jiraa maskaxdayda, maskaxdaydu ka dhex hadlaya. Marka inaguna qaabka aynu u aaminsannahay jinka iyo qaabka loo daweeyo xanuunada calaamadaha jinka ah aad bay u kala duwan yihiin. Marka waa loo baahan yahay Qur-aanka in qofka lagu aqriyo, spiritually la daweeyo oo qofku iimaankiisii kor loo qaado. Laakiin meesha waxaa jira qofku inuu buko, maskaxdana ka xanuunsanayo, dawana u baahan yahay oo scientifically u dawo u baahan yahay. Waxaad ka soo qaadaa adiga oo matalan lugta oo kale infection kaaga bilaabmay, infectionkaasi waa in la daweeyo, dawo loo helo. Laakiin haddii la yidhaha infectionkii waxaa la sameynayaa jin baa ku galay oo waxaa laga daweynaya jinkii, macquul maaha. Laakiin dadkii waa la macquul in qofkii xanuunsanayey ee xanuunka dhimirka qabay in la yidhaha maskaxdii waa jin baa ku jira oo dawadii la aamini waayo. Laakiin dawooyinkani wadamadaa sameeyey dadkooda qaababka jinka oo kale loo hayo, laakiin aan aaminsanayn jinku, marka lagu daweeyo way caafimaadaan. Qaarkoodna shaqadoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd ee qoys hadday qoys lahaayeen dib bay ugu noqdaan, waxbarasho hadday baranayeen oo arday jaamacadeed ama college ku dhiganayay dib bay u bilaabaan. Dad fara badanoo waa la arkay sanado ka hor cusbitaal ku jiray, haddana caafimaaday oo jaamacada ka baxay.
Way inta badan waxyaabaha astaamaha la arka waxaa kamid a qofku tashakiga oo kale, waynu sheegno tan dee qofku waxba la hadlaya, waxbaa kala ordaya. Mararka qaarkood inkastoo dareemayaasha ay ka mid yihiin tan taabashadoo kale, hay soo dhawaan qofku leeyahay, gacmaha uu taagayo, hay qabsan waxba.
Taa lafteeduna waa waxay soo hoosgelaysaa un xanuunadan miya?
Xanuunadana soo hoosgelaysaa oo waxa weeyaan waa psychotic illnesses weeyaan. Marka psychotic illnessesna waxa weeyaan inta badan qofku marka laga yimaado dareemayaasha taabashada iyo shakiga iyo cuntada oo qofku uu adigoo dawo siinayo, biyo ku siinayo, uu ku dhaa biyahani waa sun weeyaan, biyo kale ii keen. Dad uu awal wax la cuni jiray oo uu la qadayn jiray inuu yidhaha anigu idinlama qadaynaye, aniga halkaa iisoo dhig qadadayda. Waxyaabahaasoo dhan shakigaa keenaya iyo waxyaabaha qaarkood uu qofku kuleeyahay xalay baa la ii yimid oo halkaasaa midi laygaga taagay, mididii dhabarkaasa ay kala go'ay. Waxaad arkaysaa qofkaasi mididii inaan rasmi ahayn, wax nabaroo ay dhabarka ku samaysay aanay jirin, laakiin isagu mar kastoo qof dad kale wareysanaya wuxuu odhanayaa xalay unbaa la ii yimid, ama laba nin baa ii yimid, ama nin baa ii yimid, ama qof baa banaanka iga helay, dabeetana dhabarkuu midi igaga qabtay, mididii waxaan ka dareemay halkaa wadnaha. Marka dhaawacii mididu ma muuqdo, mididiina wax jira maaha. Marka waxay kutusaysaa inay tahay dareemayaashii jirka maskaxda oo isbedelay oo taabashadii qofku uu moodayo wax kale inay wax ku samaynayaan. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan xanuunada aynu sheegayna ee maaragtay schizophrenia ayay hoos imanayaan, dawadoodiina way jirtaa.
Way haddii aan usoo noqono dumarkaad ka dhawaajisay in iyaga laftooda xanuunadan dhimarku oo mid magaranaysa xagga guud ay ragga kala sameeyeen, laakiin ay jiraan xanuuna u gaara, maxay yihiin kuwaas dumarka?
Dumarku sida ragga oo kale xanuuno fara badan baa ku dhaca, iyagoo la wadaaga xanuunadan kale ee depressionka, schizophrenia, muxuu ahaa, bipolar, iyagoo xanuunada la wadaaga ragga, haddana waxaa u dheer xanuuno kale oo marka ay uurka leeyihiin ku yimaada oo antenatal depression qaar la yidhaahdo iyo postpartum depression iyagana qaar la yidhahdo, marka gabadhu ay umusho kabacdi yimaada. Xilliyadaasoo runtii ay yihiin ay aada ugu nugul yihiin caafimaad darro xagga maskaxda ah. Weliba mararka qaar, weliba inta badan waxaa dhacda uurka koowaad oo kale in gabadhu ay xanuunsato oo maskaxiyan ay u xanuunsato, nafsiyan ay u xanuunsato, kuwaasoo lagu garan karo daryeelkeedii ay isdaryeeli jirtay hoos u dhaca, hurdo badan ama hurdo la'aan ama maaragtay niyad jab badan oo qofkii aad moodo in uu sidii qof maaragtay geeriyeysan oo kale ayaa ku yimaada dumarka. Marka ay dhalaanna saasoo kale, marka ay dhalaanna waxaa timaada khatar marka qaarkood ilmaha yarba looga baqo oo ay ku jirto cabsi iyo warwar ah ilmaha yar waxaad siisay waa wax khaldan, wuu kaa bukoonaya, wuu kaa dhiman doonaa, walaac fara badan oo gabadhii ku furma. Oo marka dambe la maaragtay meelaha qaarkood, cusbitaalada qaarkood ee wadamada reer galbeedka la arko dhibaatada soo socota oo kale lasii saadaalin karo oo ilmihii laga qaado gabadhii oo ilmihii meel kale oo aan halkay joogto ahayn lagu xanaaneeyo, iyadoo aan loo diideyn inay aragto oo maaragtay ay naasnuujiso aan loo diideyn, haddana ilaa inta ay caafimaadayso iyadiyo ilmihii la kala ilaalinayo ayaa dhacda. Waxaa kaloo dhaca dumarka ee aada ugu fara badan xanuunada la yidhaahdo body image, oo ah qofku inuu saluugsan yahay qaabka Alla u sameeyey, qaabka Ilaahay u abuuray, uu aaminsan yahay inuu maaragtay qofku ama maaragtay markuu isbarbar dhigayo qof dadka kale, gaar ahaan dumarku markay isbarbar dhigayaan dumarka kale, ma qurux badnid, ma maaragtay ma timo dheerid, ma garanaysaa sidan ma yihid qof maaragtay midabkaagu midabkii saxda ahaa maaha. Marka xanuunada body imagekuna wadamada reer galbeedka dumarka aad bay ugu badan yihiin. Wadamadan Somaliland ka mid tahay Afrikana aad bay usoo bateen, weliba intii gaar ahaan social media uu soo caanbaxay wixii ka dambeeyey 2004-tii ilaa imika, xanuunada body imageku aad bay usoo farabateen. Waxaana lagu gartaa qofku, dumarka inta badan waxaa lagu gartaa qofkii oo guri joog noqda oo banaanka u bixi waaya, qofkii oo xaragadii iyo maaragtay iska daaya qaabkii uu naftiisa u daryeeli jiray, qofkii oo had iyo jeer muraayadda isku eegaya, qofkii had iyo jeer guriga markuu joogo garahan. Waxaa had iyo jeer dadka sheega dadka ehelka la nool, sida waalidka oo kale, walaalaha oo kale, rag iyo dumarba ayaa sheega marka aad wareysato oo kuu sheegaya, ku odhanaya muraayadan bay hortaagan tahay. Marka qofka dibadda joogaa lagama yaabo inuu ogaado, qofkan bukaankaayna lagama yaabo inuu kuu sheego wuxuu sameeyey markuu guriga joogo, laakiin dadka la nool baa kuu sheegayo, ku odhanaya gabadhu waxay hortaagantuun muraayadda, maalintii 3 jeer bay dharka isku bedelaysaa oo eegaysaa bal qaabkay u eeg tahay. Marka xanuunadaasina aad bay u fara badan yihiin ku saabsan maaragtay saluuga qofku sida Alla uu abuuray jidhkiisa.
Taasoo kale ma la odhan karaya waa tan mararka qaarkood ku hogaamisa inuu qofku tusaale ahaan oo kale midabkiisii uu bedelo oo uu magaranaysaay uu sameeyo ama dawooyin marsado chemical oo kale?
Waa ka mid oo isqurxintu waa wax dee Ilaahay ku abuuray dumarka inay isqurxiyaan.
Hase yeeshee marka ay noqoto mid xad dhaafa, waa ama midabkii qofku uu dhashay hore bedeleysa, waxay kutusaysaa in ay jirto kalsooni darro nafsiyana oo qofka ku jirta, taasoo keenaysa marka dambe inuu bato isbarbardhiga uu isbarbardhigaysa gabadhii dumarka kale. Hadhowna marka dambe wixii marka ay sii socdaan waxay isu bedeshaa xanuunadan ay soo hoos gashaa depressionka, qofkii inuu si rasmiya ay maskaxdii u bedelanto oo dabeete qofkii uu diidaba inuu aroos tago. Oo dumarka qaarkood guriga isku xidhaan, ma baxaan. Hadday inantii wax baranaysay, waxbarashadii bay joojisaa. Hadday meel ka shaqaynaysay, shaqadii bay joojisaa. Haddii aroos jiro, arooskii waxa laga yaabaa inaanay iman. Marka taasi waxay keenaysaa in muxuu ahaa qofkii uu marka dambe si rasmiya ay u bilaabanto xanuunadii kale ee waaweynaa body imageka kasii sarreeyay, sida depressionka oo kale, schizophrenia oo kale inay yimaadaan. Laakiin body imageku waa calaamadaha ugu badan ee dumarka hadda wadankan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dee reer galbeedka inay qofku xanuunsanayso, oo magacyo badan bay u bixiyeen oo waxay yidhaahdaan body dysmorphic iyo body image iyo waxyaabahaas ay ugu yeedhaan. Laakiin waxay kutusaysaa guud ahaan kalsooni darro iyo saluug uu qofku ka qabo qaabka Alla u abuuray.
Marka qofku si uu markuu astaamaha isoo kale isku arko, qofku uu ula tacaali karo xaaladiisa ama uu intaanu ku noqon xanuun niyad jab oo weyn oo u hogaamiya xanuuno kale, sidee qofku arrintaasi ula tacaali karaya?
Horta waa inuu dadka la jooga qofka ee la nool, familiga ama maaragtay qoyska ama hooyo iyo aabo iyo dadka kale ehelkii la nool, waa inay sheegaan. Isla markaana qofka waa in lagu dhiirigeliyo inuu dhakhtar arko, dhakhtar caafimaadka dhimirka ama maaragtay qolooyinka caafimaadka dhimirka inuu arko, uu booqdo, uu tago, dabeetana u sheego xaaladiisa inta aanay xaaladdu sii fogaanin. Marka waa laga daweyn karaa oo waqti dhow weeyaan waqtigaasi. Marka waa laga daweyn karaa, kalsoonida qofkana dib baa loo soo celin karaa. Dawooyinka la siinayaana waxay ka marka dambe ka baabiinayaan qaabkan uu qofku u fikirayo ee uu isagu iska fikirayo ee uu maaragtay kalsooni darro xagga qaabkii Alla u abuuray uu ku qabo ay jirto ayaa bedelmaya marka dambe marka dawooyinka la siiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore in qofku si deg dega dadka la joogay arkaya ay u sheegaan.
Waayahay daawadayaal, halka weli nagala socotaan waa MMTV, wareysiga Doctor Axmed Cali aanu kaga wareysanayno xanuunada dhinaca dhimirka. Axmed, oo marka laga hadlayo Somaliland muddaad joogtay, meelahan dadka lagu daweeyo oo kale xanuunada dhimirka la nool, waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay inay noqdaan ama si gaar ah maadaama oo xanuunada kale jirka dee ay ka yara duwan yihiin xanuunada dhimirka iyo maskaxda qofka xaaladiisa la tacaalayo, meesha lagu daweynayo qofku maxaa muhiim u ah inay lahaato?
Waxaa muhiim u ah marka hore inay taalo dawadii qofkan la siinayey, qofkan meesha lagu xereeyey ee la geeyey, in dawadii la siinayey ay tahay mid diyaara. Waxaa kaloo muhiima in qofka ammaankiisu uu yahay mid la damaanad qaaday, oo qofka marka meeshii la geeyo inaan dadka kale waxba yeelayn, dadka kale ee meesha ku jira in ay jiraan shaqaale iyo dad ka ilaalinaya oo qofkii ilaalinaya maaragtay in la dhibaatayo. Dadku way dagaalamaan, gaar ahaan dadku markay dadka dhimirka qabaa qaarkood. Marka qofkii haddii meeshii ay dhibaata kasoo gaadho ama cidi kula dagaalanto, waxaa laga yaabaa isagoo qofkii markii horeba xanuunsanayay maskax ahaan in uu kasii daro. Weliba marka meeshii laga saari waayo, dhibtiina ay jirto, dad meeshii ku jirana ay dhibaato ka dhaxayso, waxaa laga yaabaa qofkii in xanuunkii hore ee dhimirka hayay uu laba jibaarmo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka in lala hadlo oo la wareysto oo maaragtay wiigii laba jeer, ugu yaraan laba jeer lala fadhiisto, xaaladiisa laga wareysto, oo talking therapygu isna wuxuu ka mid yahay maaragtay waxyaabaha qofka dabiibkiisa ka qayb qaata. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ay meeshaas yeelato sharci, cid ay accountability dee maaragtay u yihiin oo ay ka baqayaan ama ay isleeyihiin haddii laydinsoo kormeero dhibaata iman doonta qaabka dadka u haysaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in cuntadii qofku cunayo kale ay noqoto cunto isku dheelitiran oo caafimaad qabta. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka daryeelkiisii, dharkiisii, maydhashadiisii, waa inuu meeshii ka helayo dhar nadiifa, waa inuu ka helayo meeluu ku maydho qofkii oo nadaafadiisii ay joogto. Waxyaabahaasoo dhan baa looga baahan yahay. Marka inaga dhibaatooyinka hadda waddanka ka jira waxaa kamid a meelo fara badan oo furan oo cusbitaallo private ama cilaaj dadku ugu yeedhaan, iyo qaar kaloo hadda bilaabmay oo meelo aan cilaaj ahayn laakiin dadka lagu daweeyo. Kuwaasoo dhan waxa weeyaan qaar u baahan in ay dowladdu tagto, la kormeero, La weydiiyo qaabkay dadka u daweeyaan, xuquuqdooda dadka la ilaaliyo, waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay.
Qofku xanuunka dhimirka haddii uu ku dhaco ma ka bogsan karaa? Ma garanaysaa noloshiisii kale caadiga ahaydna dib ma u bilaaban karaa, ma sii wadan karaya?
Haa, wuu sii wadan karayaa. Inkastoo ay jiraan dad xanuunadoodu ay noqdaan qaar long term ah, sida matalan oo waqti dheer socdo, maaragtay chronic ah oo aan dhammaanin, haddana way jiraan dad badan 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 oo ka bogsada oo noloshoodii dib u bilaabma, qaar iyaga oo teenager ama xilligii dhallinyarnimada xanuunsaday oo dabeetana noloshoodii dib u bilaabo, jaamacada galay, shaqooyin haysta, family, qoysas sameeyey, way jiraan. Dad badan oo iyaguna muctarif oo dee wadamada reer galbeedka oo kale caanka, ama siyaasi ha noqdo ama ciyaartooy kubadda ha noqdo, xanuunsaday oo iyaguna 3 bilood ama 6 bilood ka bacdi noloshiisii caadi ugu soo noqday oo maaragtay caafimaadayna way jiraan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in qofku xataa haddii xanuunku noqdo mid joogto ah oo socda, waa inuu noqdaa xanuun la maamuli karo, bulshada dhexdeedii lagu maamuli karo, oo qofkii uu la joogi karo dadkiisii, shaqaysan karo, dadkana wax dhibaata aan u geysanayn, isaguna naftiisa wax dhibaata aan u geysanayn, isagoo dawooyinkiisina qaata. Wax laga arkayo calaamada oo muuqda oo banaankii marka uu joogo laga arkayana aanay jirin. Taasoo markaa wadamada reer galbeedku iminka waxay aada ugu dadaalaan qofku inuu bulshada ku dhex noolaado, oo waxaa laga ilaaliyaa qofku inuu meel ku jiro ku xereysnaado. Marka dadka in badanoo waxaa jirta bulshada ku dhex nool, noloshoodii caadiga ahayd wadata, dawadiina iska qaadata ayaa jira oo fara badan. Marka ma laga bogsadaa xanuunka dhimirka oo qofku caadi noloshiisii ma u bilaabi karaa? Haa, wuu bilaabi karaa, waana la arkay.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Doctor Axmed Cali Aadan oo ah khabiir ama dhakhtar ku takhasusay isagoo xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca, isla markaana muddo 10 sano ka badan ka shaqeynaya cisbitaalla ku yaala dalka UK. Barnaamijkani waa qaybtii hore. Barnaamijyo kaloo xiise leh oo isla amuurtan ku saabsan ayaanu iyagana idiin soo dayn doonaa oo waraysiyo aan ka qaadi doonaa mar kale Axmed Cali Aadan. Intaanu barnaamijkan kiisa xigaa ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.